Salaamullaahi calaykum, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta ayaa muuqaalkan idinkugu soo koobi doona. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaanna like nagu dhiirageliya, aad baad ugu mahadsantihiin. Ninkii Eden Hazard ahaa si rasmiya loogu soo daray liiska xulka qaranka waddankaasi Biljamka ee ka qeybgalaya koobka Yuuraha sanadka 2020 ee la qabanayo sanadka 2021. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Belgiumka ayaa go-aansaday Roberto Martinez in liiska uu kusoo daro Eden Hazard, oo isagu ka mid ahaa xidigaha ugu liitay marka la eego xilheereedkii lasoo dhaafay dhammaan naadiyada waaweyn ee Yurubo, sababtoo ninkan dhaawac baa daashaday, iyadoona fursadihii markaasi Madrid ay siisay wiilkan uusan ka faa'iidaysan. Golayaasha waxaa laga soo xushay ninkii Courtois ahaa, Mignolet iyo weliba ninka Mats oo marka kala Braga iyo Strasbourg iyo weliba naadiga Real Madrid ka kala tirsan. Waxaa kusoo baxay rag fara badan marka la eego oo difaac oo kale, Toby Alderweireld baa kamid ah, Boyata oo Hertha ah, sidoo kale rag kale baa ku jiro, Vermaelen baa kamid ah, Vissel Kobe iyo weliba Vertonghen. Imaa qadka dhexe, Yannick Carrasco iyo weliba Castagne oo markaa kooxda kubadda cagta Leicester dad baa usoo baxaya, Nacer Chadli oo isagu markaa Istanbul Başakşehir ka tirsan, Thorgan Hazard baa kamid o ninka Meunier ayaa kamid ah, Kevin De Bruyne iyo weliba Witsel, rag kale baa markaa kusoo baxayo. Weerarka, Jeremy Doku oo Rennes ah, Eden Hazard oo Real Madrid ah, Martinez oo Napoli ah, sidoo kale ninka markaasi Leandro oo markaa Brighton ah, Batshuayi oo Crystal Palace, Benteke oo kooxdaasi ah iyo Romelu Lukaku oo Inter Milan ah. Rag baa usoo baxay markaasi oo xulka qaranka ee wadankaas. Waliba xataa rag kale ayaa heegan kusii jira, isla markaana Adnan Januzaj iyo weliba rag kale. Marka haddii xidig dhaawaco, xidiga waa la keenaya iyo kuwa kale waa la samayn doonaa markaasi bedel marka haddii wax ay dhacaan ayaa laga hadlayaa. Laakiin Hazard si rasmiya loogu soo daray xulka qaranka wadankaasi markaa Belgiumka, isagu waa ka qayb geli doonaa koobka Yuuraha ee markaa la qabanayo maalmo yar kadib. De waxa waaye June ayaa la baasaya. Fiiri marka, naadiga kubadda cagta Barcelona bayaan rasmi ee soo saartay. Marc Andre Stegen wiilku waa dhaawacmay, waxaana uu sheegayaa inuusan ka qeyb geli doonin tartanka Yuuraha ee la qabanayo marka bisha June ilaa bisha July. Haddaba Marc Andre Stegen oo Barcelona ka tirsan ayaa la tilmaamaya isagu inuu dhaawacan yahay, isla markaana cilaajkiisa uu sii dhamaystiran doono. Barta rasmiga inta Instagramka uu ku leeyahy ayuu ku yidhi: "Rajabeel baan dareemayaa marka la eego guuldaradii ugu dambeysay ee kooxdii soo gaartay. Raje ayaan ka lahayn inaan sii xafidno marka hardanka horyaalka." Laakiin buu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona ay ku fashilantay. "Waxaan go-aansaday," buu yidhi, "anigoo la tashanaya waxda caafimaadka in gebi ahaanba aan aadin tartanka Yuuraha, isla markaana aan la sii socdo cilaajkeyga jilibka." Isla markaana wuxuu isagu sheegay tartanka Yuuro waa ka tegaya buu leeyahay. "Rajabeel weyn ayaa dareemaya, maxaa yeelay tartankan weyn ayaa markaasi aan ka maqnaan doonaa," buu leeyahay. "Waxaan taageeri doonaa xulkayga," buu yidhi. "Si kastaba waan taageeri doonaa xulkayga baan taageerayaa," buu leeyahay. Sidaas daraaddeed ninkan Marc Andre Stegen isagu gurigiisa ayuu ka daawan doonaa. Marka odaygii Ronaldo ahaa, warkii hore war soo dhaaf, wax dheefna Ilaah baad u qabtaa. Ha, ninka Cristiana waa ka tegaya kooxda kubadda cagta Juventus. Sheekadun waxaa leeyahay saacadba saacadda ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa, war cusub baa kasoo baxaya. Warbaahinta dalka Talyaaniga waxay soo warinaysaa ninkan waxaa leeyahay gawaaridii guriga u taalay odag waa rartay, wuxuu geynayaa Sporting markaa Lisbon ama magaalada Lisbon ee wadankaasi Portugiiska ayaa la geenaya baa leeyahay. Gawaari tira ah oo 17 ilaa 18 milyan oo markaasi yuuraha lagu qiyaasay ayaa la sheegaya ninka gebi ahaanba marka uu guriga kala baxayo. Gebi ahaanba waxaa la tilmaamaya gawaaridan in loo raray magaalada Lisbon ee wadankaasi Portugal. Wararkii ugu dambeysaa bay tilmaamayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray buuq fara badan oo ku aadan ninka mustaqbalkiisa, inkastoo markaasi Jorge Mendes, ninka wakiilka u ah, uu isagu sheegay in waxba aysan ka jirin wararkaas, isla markaana Juventus heshiis uu kula jiro. Laakiin xillireedkan bilowgiisa xitaa Madrid baa mar lagu sheegay, Paris Saint Germain baa lagu sheegay, xitaa Maraykanka baa lagu tilmaamayay. Marka odaygii Ronaldo ahaa ha marka alaabihii meesha u yeelay waa raranaya Juventus, marka waa ka tegaya, waa la haajiraya baa le. Marka Juventus ba qaxa ka bilaabay, odaygii hadduu baxo maxaa yaalaba meesha? Marka kubadda cagtu waxaa leeyahay murugo ayaa soo wajahday kadib markii la sheegay xidigii hore kooxda kubadda cagta Southampton, ninka la yidhahdo Maconi oo 26 jir ah, isagu uu isdilay. Ninkan ayaa meydkiisa laga helay meel u dhow baa leeyahay gurigiisa, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya isagu inuu isdaldalay, isagu geed kasoo laalaada ayaa la arkay, acuudu billah. Marka Waxaa la arkay markaa ninkan oo markii isdildalay kadib boolisku ayay markaa lagu wargeliyey. Kadibna Maconi ayaa waxaa la tilmaamayaa in hore u geystay fal kufsiya, gabar yar ayuu kula kacay hore. Eedan baa loo haystay baa baryahana dacwad baa ku socotay ninkan, iyadoo sanadihii lasoo dhaafay markaa ninkan mustaqbal weyn laga filanayay, laakiin haddana marba mustawihiisu waa sii xumaanaya baa leeyahay. Maxkamadda koonfurta magaalada London ayaa xaqiijisay meydka 26 jirkan, waxaana la sheegayaa isagu in loo haystay markaa kiis kufsiya, falkaabaa markaasi ku furnaa, laakiin ugu dambeyn isaga ayaaba go'aansaday in dunida uu ka hajiro, isla markaana issoo dedejiyey waqtigiisiiba. Marka wuxuu leeyahay aniga ayaa sabab isu ahaanayo. Marka ninka waa Maconi, waa jiitay odagu, waa isdaldalay, laakiin haddana kiiskii dacwada ayaa sabab u ahaa baa leeyahay. Ninka markii uu isdaldalay jirkiisa baaris waxaa lagu sameeyey, waxaa ku jirta maadada cocainta iyo weliba xitaa markaasi cabitaano kale oo qamre iyo weliba waxyaabo kale lamid ah ayaa ku jiray. Marka waa ka haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona wararkii ugu dambeeyey haddii aan idinkaga sheego, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Blaugrana ninkii Xavi ahaa wuxuu ka degay magaalada Barcelona. Warar kala duwanna waxay tilmaamayaan in ninkii ahaa markaa Koeman seeftee ku dhacday rasmiyan. Ha warbaahinta Sport iyo Raag waxay leeyihiin 99% Koeman waa ku daynaya oo Barcelona ma sii joogayo. Labaduba goor dhaweyd wararkaa bay qorayeen, laakiin doornimadii maanta Xavi Hernandez ayaa ka degay magaalada Barcelona, isla markaana wariyaasha ayaa kula kulmay airportka halkaasi, isla markaana magaalada Barca. Waxaa la weydiiyey: "War Catalonia baa kasoo degtay, maxaad ka leedahay inaad bedeli doonto Koeman?" "War anigu," wuxuu yidhi, "waxaad sheegaysaa waxba kama warhayo, fasax baan u imid halkan, ha sanado baan ka maqnaa, halkan baa u imid oo kadibna waa ka cararay." Marka faahfaahino kale ma uusan siinin, laakiin waa iska jawaab diblomaasiyadeedo. Marka waxyaaba badan waa iska marka qarsoon, waa iska iman karayaan. Xavi wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan gebi ahaanba naadiga kubadda cagta ee Barcelona uu qaban karayo, inkastoo ogsanu 2 sano heshiisa qalinka ugu duugay kooxda Al Sadd, laakiin waxaa leeyahay qodob baa ku jiro, haddii Barca ay timaado sheekadu Al Sadd waa soo dhamaanaysaa. Marka waa kaa. Gesta kale Koeman waxaa leeyahay 99% kooxdu waa ka tegi doonaa oo naadiga kubadda cagta Barcelona xilciyaareedka dambe ma sii laylin doono. Weliba waxaa leeyahay shir baa jiri doono saacadaha soo aadan lagu go'aaminayo. Barcelona maamulkeedu waxayba go'aamiyeenba ninkan inay ceeriyaano kooxda ay ka diraan. Sidaabaa wararkii ugu dambeeyey ee Catalonia kacdoonka sidaas ayaa markaa iyagu ay tilmaamayaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhana, barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid maystaraheeda wiilka cajiibka, ninka laga yaabay ee Toni Kroos la yidhaahdo, rasmiyan ma ciyaari doono kulamada ugu dambeeya ee Almalaki Madrid ay ciyaari doonto, gaar ahaan kulanka horyaalka ugu dambeeya. Toddobaadka soo aadan waxaa la kala ogaan doonaa cidda ku guuleysanaysa horyaalka wadankaasi Spain, ama Madrid ama macnaha Atletico ama Hindida Madrid ama cadcadka. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa doonaysa wiilka inay hesho, laakiin ma ciyaari doono kulanka soo aadan. Sababtuna waxaa leeyahay waxaa caddaatay ninkan isagu inuu qabo corona ama positive isagu yahay, waana waxaa keenay marka ninkan karantiilka in lagu sii hayo. 14-kii bishan ayay ahayd markii lagu dhawaaqay ninkan gebi ahaanba isagu inuusan kooxda Malaki ka tirsanaanayn marka laga hadlayo mustawaha ciyaarista kulamada iyo weliba xitaa markaasi dhexgalka, sababtoo ninkan wuxuu markaasi la kulmay qof qaba corona ama positive, waana waxa keenay marka mar horeba karantiin in loo diro, la yidhaahdo joog meeshaada. Kadib muddo markii uu ku jirana waxaa caddaatay isaguna corona inuu qabo. Hadda waxaa leeyahay karantiilka buu kusii jirayaa 14-kii bishii May ilaa hadduu ku jiray, haddana waa kusii jiri doonaa ilaa 2 toddobaad oo kale, si ay u caddaato marka ninkan in markaa uu isagu ka caafimaaday in kale, waayo xulkiisa hade inuu ciyaarayo in kale lama ogo, laakiin waa iska casilay ninka, uma banaanayso marka, inkastoo laga yaabo markaas wax walba isbedeli karayaan. Marka waa kaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ayaanu ku jirnaa. Weliba waxaa leeyahay ninkii Arnold ahaa qalbiga baa laga jibinayaa reer Liverpool, warkan kuma soconayo ninkan. Ninkan waa cajiib Arnold. Waxaa leeyahay tababaraha xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska Southgate waa ku kacsan yahay canugu, canugu waa ku kacay baa leeyahay. Arnold waxaa leeyahay waxa uu seegi doonaa tartanka Euro ee markaa dhici doona 11-ka bisha June ilaa 11-ka bisha July. Waxaa leeyahay ninka Liverpool ka tirsan hadda fursad uma helayo inuu matalo maaliyadda cadcadka. The Athletic oo kamid a kuwa loogu kalsoonida badan yahay waxay tilmaamaysaa ninkan qaabciyaareedan qurux badna isaguna ku jiray, inkastoo kulamadii ugu dambeeyey isku dayay in wacdaro uu isagu sameeyo, laakiin The Athletic waxay tilmaamaysaa macquul inaysan ahayn ninkii Southgate ah fikirkiisa isagu bedelo, sababtoo ninkan go-aan rasmi buu ka gaaray. Saddexda libaax ninkan gebi ahaanba kuma soo dari doono baa leeyahay. Xidigo kale Trippier baa lagu soo daraya baa lagu leeyahay. Asaa ninkan markaasi walba nin ka difaaca ron haddii la qaadanayo, haddii walba qof haddii la yidhaahdo difaaca Wan-Bissaka waxaa loo qaatay difaaca Nin kastoo qalaad buu isagu leeyahay, laakiin difaaciyan waa nin markaasi oo xoogaa macquula. Laakiin Arnold ayaa xidiga koowaada. Arnold haddii la diiday, yaa lagu bedelaya? Ma Trippier baa lagu bedelaya baa leeyahay, waa laga ma la garan karay. Marka waxaa leeyahay marka naadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeedu aad bay uga cadhaysiino, xataa Klopp hadda isagoo qarxaya waa arkaysaan. Maxay tahay waxaad meelaha sheegaysaan? War waxaas macquul maaha, isagoo dhahaya waad maqlaysaano. Ninkaa waa le Klopp xidigihiisu lagama tegi karayo. Hadda wuxuu lahaa daraad, maxaa loo siin waayey Maxamed Salah? See waay, idinku miyaadan xishoonin? Ninkaa markaasi Jurgen Klopp uma dulqaadan karayo wiilashiisa oo meelaha markaasi lagu burbursanayo. War wuxuu leeyahay aniga waxaas oo kale yaan la ii keenin. Marka waa kaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii ahaa markaasi Varane waa ka tegaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba xitaa sonow Varane iyo weliba rag kale baa kooxda ka qulquli doono, iyadoo weliba naadiyo dhowr ay raadinayaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Leicester, wiilka isagu u ciyaaray Jamie Vardy ayaa dunida ka yaabsaday. Waxaa la arkay ninkan oo isagu markaa la jiifa biladii markaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu kaga guuleystay ee koobkii FA Cup-ka. Dabcan koobka naadiga FA Cup-ka kusoo guuleystay, iyadoo Europa League bay toos u aadi doontaa. Laakiin ogsoono haddana Champions League u dagaalamayso oo ay rabto koobka inay markaa iyagu xaadiraan oo cagsigeeda marka halkii ay xaadiri lahaayeen koobkaasi marka reer Khamiis aanu aragno. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta La City ay halgankeedu yahay xaadirida koobka marka UEFA Champions League. Xubinta wararkii waa naga intaa, suuqiya ayaan ka marnayn, halkan baan kugu soo gudbin doonaa. Salaam.